Maareeyaha guud ee Wakaaladda Horumarinta Wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, Mawlid Nuux Ibraahim Taani, iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminaya oo safar ugu baxay gobolka Sanaag ayaa soo indheindhiyey islamarkaana u kuurgalay habsami socodka dhismaha wadada isku xidhaysa gobolada Sanaag iyo Togdheer, isagoo sidoo kalena maareeyaha iyo wafdigiisan ay u kuurgaleen xaaladda guud ay ku sugan yihiin shaqaalaha gacanta ku haya dhismaha wadadaasi. Maareeyaha mashruuca dhismaha wadada Ceerigaabo iyo Burco, Injineer Maxamed Cabdi Biraale Qorshe, ayaa uga warbixiyey wafdigan hogaaminaya maareeyuhu habsami socodka dhismaha wadadaasi iyo maraaxilkii kala duwanaa ay soo martay dhismaha wadadaasi. Sidoo kalena injineerada iyo mas-uuliyiinta gacanta ku haya dhismaha wadadaasi ayaa si weyn usoo dhaweeyey wafdigan hogaaminaya maareeyuhu, islamarkaana uga warbixiyey habsami socodka dhismaha shaqada wadadaasi.
Kusoo dhaweynayna mashruucii waddada Ceergaabo oo barkadda Cali Xirsi soo dhaafay 6 kilomitir oon marayno Daaddeere. Mudana maareeye, waxaanu shubnay intii daamarku noo yimi, daamarka cusbaa intii noo yimi, waxaanu shubnay 4 kilomitir iyo kilomitir qoryadu noo saaran tahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Markaa shaqadii si wanaagsan
Tayga aanu ku qaabilsannahay, Ilaahay wuu nagu asturo, si fiican bay noogu socotaa. Maantana waxa baanu isleenahay annagu xaggayga gebagebo ayaannu ku jiraa, oo macnihii waxaanu isleenahay shaqadii waa soo gebagabaynaysaa wakhti dhow. Intay noo hadhayna in Ilaahay nagu asturo gebi ahaan dhinac kastoy tahay baanu Ilaahay ka rajaynayna.
Goob kasta oo laga shaqaynayo waa nin garanaya oo garanaya shaqadii iyo waqtigaa xaaladii ku sugnaa. Waxaan kaloo doonayaa, mudane maareeye, waxaan ka warbixiyey shaqada intii daamarku yimi sida injineerka Axmed Mahdi, shaqaalihii oo aad garanayso baa jooga. Intii shaqaalaha waxaan mar labaad iyo mar saddexaad mar badanna aan sheegay inay yihiin qurbaha mashruucan guud ahaan hay'adda waddooyinka ay maamulaan. Aan uga mahad celino, la'aantoodna aanay runtii suuro gasheen. Waxyaabaha mashruucan laga faa'iiday, waxyaabaha kowkaa waxaa ka mid ah in dad xirfad leh oo runtii gaadiid ay maanta noqdeen intii mashruuca la bilaabay maanta haddii isla waxaa aad u sarreeya.
Maariyaha guud ee Wakaaladda Horumarinta Wadooyinka Somaliland, Injineer Mawlid Taani, oo si faahfaahsan uga warbixiyey xaaladda dhismaha waddada.
Saa dabayshu isku bedeshay ee cimiladu usan tahay inuu ramxad Allah inoo shubo oo abaartaa kulul ee ummadda wada haysataa meel kastay joogtoba Ilaahay naga soo jabiyo. Waxaan rajaynayaa insha Allahu inaynu Ilaahayna ka baryanaa inuu roobka sida ugu dhaqsaa badan laynoo bilaabmo. Lambar 1, waxaan u mahad celinayaa shaqaalahan horena uga tirsanaa, badankooguna aan meesha igu wada yimiday, oo anugu waxaan ahay, waxaan ku faanaa ninkii loodhkii ugu horreeyey ku rogay mashruuca waddada Ceerigaabo, muddana ka soo shaqeeyey, inta ugu badanna wakhtigiisa ku soo qaatay, walow mashaariic kale ka soo shaqeeyey, laakiin halkan maanta u hogaaminaya shaqadaa socotay sidii loo dardargelin lahaa. Innaga laftarkeennu waxaan iskula xisaabtami lahayn inaynu muxuu ahaa kolba shaqada halkay maras iyo sidii intaynoo arsan si aan u wada jiidi lahayn ayaynu ka wada hadli doonnaa. Waxaan rajaynayaa markaa qof waliba wuxuu galay iyo wixii uu gudo in loogu caaranisi doono haddii la idhaa. Mashruucu waa gebagebo, wuu sii jeestay mashruucu, wax yar iyo guushii baa hadhay. Waxaan rajaynayaa ina guntiga dhiisha laskaga dhiga haddii la idhaa. Waxaanu horraysiin doonaa qaybaha daamurka saynu dhammaystiri lahayn haddii alla idhaahdo. Markaan qaybaha daamurka dhammaystirna haddii alla idhaahdo, waxaan ku xijisiin doonaa biyo saarada wixii noo dhiman haddii.
Madarsare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.